Kolna.
Haye.
Le wixii
700 ku tuura shaashadaan idiin fure. Haye.
Wixii laga soo maray waa la ogyahay, ma ogtaha? Adigu dee walaalkii way isku dhacsanaayeenoo dee xaaladihii soo maray iyo baa la isku haystay, ma ogtaha? Kadibna adigu wuu la hadlo, hadduu la hadlay dee nin caraysan oo rag isku caraysan say isula hadlayaan waa garanaysaan. Warga qaba wiil.
Waxaa ay ka cadhoobay ninka sakaraaday, balanbalay ee hoogay ee intaa xanuunsaday ee waxaasoo dhibaataa soo maray, maba cadhaysnaan karaan ilaa haddee.
Adigu waa u caraysnaayo, waa lays hadal dhaafay. Taleefonka aniga markaa wuu igala tegey, halkaasoo kale meela buu la istaagay, waa la isu hahanjabay, waa lays hadal dhaafay. Calashaan dee dhulkaa gooraan helaba waan helayaa iyo dhulkaasaa iigu gelayso iyo adigu waxbaa la isla maro.
Adigu Markaa dhulka markaad maqashay maxaad u dirtay nabada? Maxaa kaa qaldan dee?
Dee anigu dhul uma dirin walaal, ifahan ma naal.
Maya, markaad maqashayba inuu dhulkii ninkani weli kaga dhegan tahay oy nimankii islaynayaan, sideebad haddana mar laba saddexaad u dirtay, afraad? Maxaa kaa qaldan?
Maba dirino, weliba muu tegine, ifahan, taleefon baa lagu wada hadlayaaye.
Haye, waa wuu tegay haddaad tiraahdo wallahi bilaahi tallaahi waan anigii adiga halkaas soo bax timaanka arifaya.
Maya, manaal. Hay Hordoodin manaal, ma tegin ninkii, weli muu tegine, taleefon baa lagu wada hadlaya.
Haye, dhiigga igu kharee.
Kadibna Taleefonka hadday ku wada hadlayeen, wiilkii adigu walaalkiisa haabaa malaa wuxuu ku yidhaahday markaasaa Boorame cagta usoo geliso, meeshaadii waad garanaysaa, meeshii baan ku geynaya.
Sorry.
Halkii buu qayliyey oo dee taleefonkii baa laysla waashay. Anigu waaba soo orday, gudahan ku jiro, waxaan kuri war naga dhig taleefonkan oo naga dimi ninkan, sababtoo ah neerfuu qabaa. Marka uu buuqo, hadda tusaale ahaan markay ciyaalku ku qayliyaan oo kale oo laba neerfe ay istaagaan, waxaan dhihi jiray or masaajidka soo seexo oo iska tag, oo waxaan ka baqi jiray inuu dhac dhaco. Kadibna markaan arkay inuu qaylinayo oo ninkii isla qaylinayaan uu leeyahay, haa waa kan maanaa leeda waa lagu xirayaa, haa bubububu, anigii baa saa ii gelaysaa, bububu, anigii baa lacag iigu faanaysaa, anigii baa meel walba waxaad i maraysay, wuu waalan yahay, anigii baa xaqaygii iga tuutinaysaa, anigii baa saad i leedahay, waaba ku imaanaya, shan xabaan kugu dhufanaya, bababababa. Adigu halkaa markii la isla marayay uun baa ninkii ku yidhi war taleefon
Komatiga fur bal manaal.
Haye.
Iga demi.
Waay, haye, 700 ha igu xidhaan shaashada, shaashada maanta dhan naga gariinaysay. 700 ku xidha, ku xidha, 3000 baa tina ayaa dhaheen. Haye, waan ku furaya xidigta hadday taaban karaan, ha wada taabtaan. Haye.
Taleefanka waree igada, igada Maxamed hooyo, taleefanka iga daaba baan ku yidhi, oo taleefankan walaa naga daaba.
Boobsiya, boobsiya, qalbi boobsiya, aan dii fure. Waaye.
Taleefankii baan ka qabto, taleefankii baan ka ofgareeyey. Kadib waxaa dhacday halkii inuu dee buuq ka wado. Haa, bababababa. Adigu ninkiibuu dee ka dacwoonayaayo, cabanayaayo, wuwa.
Sax.
Bartiibuuba ku dhaqaaqay.
100 Kaliya idin hadhay nololahaygii, noloshaydii, dhaqsada wada, 100 kaliya hadhay. Haye.
Bartiibuu ku dhaqaaqay.
Dhaqaaq maxaya? Dhaqaaqee?
Calashaan bartiibuu iskula sheekaysto, dee waaba ka dhigayba.
Maskaxiyan macnihi waa dhiman karaa.
Waa inaa ilmaha Wax ku garab taagan waa inaad heshaa, ma fahantay?
Waa run.
Deetana aniga walaalkoodii ay saa u gelayaan markaan arkay, dee aniga xaggeeba joogaa walaal?
Marka hadda imika inankii me?
Adigu inankii waa la kaxeeyey, walaalkiisii wiil walaalkiisaa jiray markaa Jigjiga jooga. Kii Jigjiga joogay buu wacayo, wuxuu yidhi war u kaalay oo kaale kaxee. Kiibaa kaxeeyey, cilaaj baa la geeyey Jigjiga ku yaala. Weliba waxaa la rabay kii Hargeysa in la geeye. Walaalkiisa waxaan ku yidhi wallaahi haddaad kii Hargeysa geysaan iyo bilaahi iyo tallaahaya, toddobada ciyaalaba waan idiin dhigayaa, toddobada ciyaalana cilaajkaad geynaysaan isagana.
Sax.
Ninka haddaad wax u qabanaysaan oo idaacad idinka tahay, shalaba idinkaasaa u yeelay, daweeye oo dhakhtar fiican geeya oo daweeya. Neerfo waxaan ahayn ma hayo, neerfaa haya oo dhiikar baa haya oo sokor baa kusoo booday. Dhiikarka iyo neerfahana wuxuu ka soo qaaday cilaajkii shalay la geeyey.
700 waxba kama hadhin, haddaan idiin furayaa ku xidha.
Sonkortii waa kanoo Sonkor baa ugu biirtay, waa kanoo ninkii xanuunaa la deris noqday.
Waaye.
Walaalayaalow, ninkii daweeye.
Maasha Allah, aniga idin furaya. Waaye.
Ninka daweeya.
Waan garta.
Adigu dee annaga haddaad nagu sinto
Iska sii garaaca, iska sii garaaca, aniga idin furay, malyankaba ku xidha dee, yanaynu ku wada hadlinbe. Isii garaaca si yaro idinkoo idiin furan tahay, khayr Allah idin siiyo.
Haddaad annaga nagu xirtay annaga Haddaad noo yeerto, annaga haddaad noo yeertoona tiri ninkiina qabsada meeshaan rabno annagaa kala dhacayne, dee adigu nooga daba
Waaye. Balanbal baa u dhamaaday gabadhan. Ah, haye.
Adigu nooga daba har baa laygu yiri, ma fahamtid?
Waan gartaa.
Kadibna waa yahay baan ku yidhi oo dee anigu tabar iyo taag uma hayo. Waxaa la meeshii hoo u baahan hee hadal waxba kama taro, ma ogtahay?
Hadda inankii wuxuu ku xidhan yahay Jigjiga.
Inankii Jigjiga, cilaaj Jigjigaa baa la geeyey, dhakhtar lama geyn, bartaasaa lagu tuura oo lagaga tega.
Adiguna Sheedeertii baad degan tahay?
Anigu Sheedheerti baan teganahay, toddoba ciyaalaan ku hayaa. Toddobada ciyaala $50 baa laygu siiyaa. Ninkii wakaa xanuunsanaya, halkaasaa lagu tuuray, dhakhtar lama geynin. Anigu muhiimaddan halkan maanta usoo fadhiistay baa waxay tahay, Manaal, may maqashaa?
Si fiican walaalo, si fiican.
Anigu muhiimaddan maanta halkaa usoo fadhiistay waxay tahay in aan ka tugsado uma soo fadhiisan kowdhe, in wax laygu siiyo uma soo fadhiisan laba dhe. Maanta Anigu inkastaan umulahay oo ilmo 3 bilood aan haysto, haddana maanta feerahaygu intaasay leegyihiin.
Laba walaalo.
Ilmahayga waan u shaqaysanayaa. Waddan iyo dad, dal iyo dad baan ka dhashay, dalkaygii baan la tegayaa, ilmahayga waan u shaqaysanayaa, rag iyo rabbi baan leeyahay. Laakiin ninkaa miskiinka ah ee la dulmiyey, ee halkaa lagu tuuray, ee maanta dhakhtar xataa loo quuri laayahay.
In la iyo
Waxaan anigu marka ma naalay, anigu waxaan halkaa u imid waxay tahay, anigu maadaama ninkii uusan hooyo lahayn, aabbana uusan lahayn, walaalihiina ay saa sameeyeen, maanta cidda ninkaa hadduu xanuunsado ama hadduu wax noqdo ila garab istaagi lahaa waa walaalihii, ma fahantay? Walaalihiiba maanta hadday saa
Wallahi gob baa tahay walaalo, gabadh gob baa tahay.
Manaal, may fahantay? Walaalihiiba maanta hadday saa u galeen ila garab istaagaysaa ma jirto.
Waxaad ii sheegtaa ninka Walaalkiisa Maraykan jooga magicii, qalbi.
Haddan inooga qaadaya.
Xidigta ha dhamaysa sug, ha dhamaysa sug.
Yaa.
Faysal baa la
Haddan inooga qaadaya.
Xidigto ha dhamaysa sug, waa baashu dhamaan rabtaa.
Haddan inooga qaadaya, qalbi.
Manaal, idhagayso walaa.
Ha.
Anigu sababta halkaa u imid waxay tahay Wiilkaa anigu aan isqabno, toddobada ciyaala aan u leeyahay, hooyadii way dhimatay, aabihii wuu dhintay, walaalihiisii maanta garab istaagnaan lahaa oo wax u qaban lahaa waa kuwa saa u gelaya.
Si fiican baan ku maqlaa qaali, si fiican baan ku maqlaa.
Waa nin weyn oo 40 jira, waa curadkii aabbahood iyo hooyadood. Waxaa gartay soomaa shalay dhul dartii iyo dhaxal dartii baasaa loo yeela.
Sax.
Manaal, caafimaad wax ka qaalisan ma jiraan adduunka. Waxaa ugu qaalisan waa caafimaad. Qofka Bini'aadanka caafimaadkiisa lama baabi'iyo.
Waa caafimaad.
Noloshii baa laga riday, caafimaad darro baa la keenay. Waxaa gartay sooma aabe toddoba ciyaal la korsanayay uu ahaa kowdhe. Maanta waxaan ku yidhi weliba intaan halkaa ka baxay een u tegay oon cilaajkii ugu tegay asagoo xanuunsan, aan meeshii de aan soo booqday oo de waxbaa loo geeya qofka cilaajka markuu tago, ma ogtahay?
Haa, waa run.
Oo walaalkii soo maray baa waxaan ku yidhi, walaal, hadda maxaa xal ah? Bal day hadde. Wuxuu ugu yidhi, naayaa, laba midba adigaa u doora: ninkaa inaad ka daba hartid, halkaa ha ku dhinto ama ha ku noolaado, iyo inaad la baxdid oo xadka kala gudubtid. Wax ka dhexeeya ma jiro. Toddobada ciyaal iyo ninkaba waad qaadan.
Ka Maraykanka yimidaan kugu yidhi miyaa?
Maya, ima dhahaye, mid walaalkiisoo ka yaroo Jigjiga jooga ay dhahaye.
Waaya.
Anigu markaan qaadanayo waaba qaadan karaayo, waaba kaxaysan karaayo. Walaal, anigu toddoba ciyaala mas-uuliyaddoodii baan dusha saarsaday, reerkaygii baan la hoos galay. Nin xanuunsan maanta intaan halkaa kala baxo tabar iyo taag uma hayo. Ninkii ma dawaynayaanoo waaba kaa ilaa halkaasuu ku dhimanayaa ama waad kaxaysanaysaa, wax ka dhexeeya ma jirto ugu yidhi. Marka maadaama walaalihii ay saa u galeen, dadku dee tol bay leeyihiin, ma ogta? Ilma adeer bay leeyihiin, dad isxigay leeyihiin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay waxay tahay ilma adeertii iyo dadkii dad u xigay in la helo oo ninkaa noloshiisa la badbaadiyo oo dhakhtar la geeyo oo walaal waa aabe toddoba ciyaala korsanaya wax loo qabto. Anigu ilmahayga inta aabood ka xanuunsan yahay ama uu sidaa ka yahay, aniga Ilaahay mas-uuliyadda i saaray, anaana xoogga intaa le u leh. Rag iyo rabbina way leeyihiin. Wiil aabe loo waayana abti looma waayo, Manaal.
Ah, wallaahi waa gar walaalo, waa gar, gar baad leedahay.
Manaal,
Gob baa tahay wallaahi.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ciddi hoosteed iyo ciil sokeeye midna lagama gamco, ma ogtaa? Ninkaas ciil sokeeye Walaalkiisaasaa u galay.
Wallaan kula ooyo walaalo. Astaghfirullah alcadiim. Waxaad idinku weydiinayaa in adeero, waxaad ii sheegtaa ilma iyadooda lambarada.
Fan u adeegsaday dhulkaygii aan dhaxalka u lahaa. Walaal, wax iga sii. Xataa day xidigtay, guribuu intuu ka guuray oo ka cusaybsaday oo guri kala degay buu wuxuu ku yidhi, walaal, gurigaaga aan dego aad ka cusaybsatay. Wuxuu ku yidhi, waraa kare ma bixin kartid oo ma shaqaysatid, ma degaysid buu ku yidhi. Gurigayga waan kiraysanaya, dad lacag siinayaan ka kiraysanaya. Walaal, ninkasaa loo xiniyo taabanayo ee la leeyahay dhulkaagiina laguma ogola.
Gurigayga kiradiisiina ma bixin karto walaala. Muunu markaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, muunu markaan rafaadayno, wareegayno, dacwoonayno, wuxuu rabo samaynay.
Waa qalad walaal, waa qalad, waa qalad walaal.
Kadibna markuu xarakaad sameeyey ee meelaha tegtegay ee wacwacay dadkii uu ku yiri ninkan iga qabta, dhulkaygii baan u baahanay, inaan degaan u baahanahay, aabe toddoba ciyaalale baan ahay, qaxooti baan deganahay, dhulka aabahay ka dhintay dhaxalka ahaa baan u baahanahay markuu yidhina waa kan halkaa geliyey.
Maxaa tiri? Maxaa la yidhaha ninka Liibaan wiilkan aad adiga isqabteen magicii?
Liibaan Cabdi Axmed Ow Xaaji baa la yidhahdaa, reer Xaaji Xuseen baaba la yidhahdaa reerka.
Okay.
Naanis sheeg.
Waad sheegtay.
Wiilkaan inagu isqabnay ina Cabdisagsaag, ina Cabdisagsaag baa la yidhaahdaa.
Haa, sagsaagaasaa lagu garanayaa, sax. Koo waad maqlaysaa qalbi haye.
Ina Cabdisagsaag baa la yidhaahdaa. Ase iyaga Xawaadlaa reer abti u ah, dhulkaasay kusoo koreen, Xawaadlahay kusoo koreen. Asaga ruuxadiisa dhowaan buu xitaa ka yimid xaggaas.
Waxaa maqli jira xaasidsana maxwaadla. Hadda waxaan aragnaa Xaasidsana masawaroonba.
Sug sug. Reeraha mabini. Sug sug.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nahay kaas reerka u babisa. Sugo, gabadha waa gabadha iyada, waanu dhaqanayna, meelna waanu geysanaynaa, ninkana waa la daweyn.
Maya walaa, anigu hadda dhaqasho aniga hadda meesha uma imaana, waxaan u imaaday ninkaa walaala maanta hooyadii aysan garab taagnayn.
Maya, ciyaalku xaq bay u leeyihiin in meel la dejiyo, ciyaalku xaq bay u leeyihiin.
Aabihii uusan garab Maya, xidigta walaali maqal, maanta haddii hooyo u nool ay jirto, aabe u nool uu jiro, wallaahi bilaahi tallaahi waana ka daba hadleen, waalidkiisaa wax walba u qaban lahaa, ma ogtaa? Laakiin markuun maanta aabba lahayn oo hooyo lahayn oo walaalkii maanta saa u gelayo, uusan xoolo haysan, uusan waxba haysan, oo cid warkiisa maqlaysa aysan jirin, oo qof walba laleeyahay walaalkaa dee, walaalkaa dee, walaalkaa warkiisaa jira, waa runa dee, labadii walaalaa kii lacag lebaa wey walaal.
Xidigta Oslow, lambarada inanta inooga qaado bal inoo diro nimanka inoo waca.
Maya, waxaan rabnaa keliya manaalay, keliya waxaan rabnaa ninka Ameerika jooga lambarkiisa keliyaan rabnaa.
Ninka America ninka America jooga Boorama joogaa walaal.
Jooga inan ninkan kala jooga, inan kala jooga.
Bay hadda Boor buu joogaa bay Maraykanku ka yimid.
Hadda Booramuba joogaayo. Okay, haye, lambarkiisa Boorama iyo labada walaalihii.
Maya, Nambaradii horta waa la hayaa.
Anigu sheegaya Oslo.
Aan dhameeyo horta, aan de may de isug de waxbaan wadaa xidigtoy yaro sug. Yaa nool familiga? Yaa nool? Wiilka kow oo Maraykanka ka yimaaday, kan Jigjiga jooga labo, yaa kale?
Ku kale oo isna wuxuu joogaa xagga iyo Beledweyn buu jiraa baan u malaynaya.
Ka mid kaloo Beledweyne jooga, gabdha ma jiraan?
Haa, gabar baa joogta, wiilkan dibadda ka yimid gurigiisa ku nool oo walaashooda Faadumo la yidhaahdo. Lambarkiisa waa idiin soo diray lambarkeeda.
Okay, nambarada hadda dirtay kor igaga sheeg, in meeqa nambar baad dirtay, iyay kala yihiin nambarada noo dirteen?
Eedadii aabihii la dhalatay baan diray.
Kow.
Walaalkiisa Jigjiga jooga lambarkeediina waan diray.
Labo.
Oo Guuleed baa ku qoran. Walaashiisa la dhalatana Faadumaa ku qoran oo waan diraa. Ninka Maraykanka Lambarkiisii Maraykan besaan hayaa, lambarkiisa Soomaaliya ku isticmaalo ma haya anigu.
Haye, maxaa kale?
Laakiin
Ninkan Boora ma jooga, ninkii Boora ma joogo oo xirxiraya, ma hays nambarkiisa?
Ninka Boora ma joogo, mar kasta xirxiraya, ay walaalaha yihiin gabadha iyo wiilka la xidhay, wiilkan Jigjiga jooga weeyaan.
Haa, kan Jigjiga jooga weeye. Wiilka Maraykan wiilka Boorama hadda joogo Maraykan ka yimaadena nambarkiisa Maraykanka keliya haysa, WhatsApp ku isticmaalo.
Baan hayaa WhatsApp ku isticmaala, laakiin lambar Soomaaliya kama hayo.
Okay, nambarkiisa Maraykanka ma dirta?
Waan u diray, haa.
Go.
Bees xidigta intaasaa rabay, haa qaado, maxaa dhihi?
Haa, isaga aan la hadlaa daba anaa la hadlay. Maxay ahayd say Nuracayn inay qalbi iminka waxaa rabtaa inaa wiilkaa la daweeyo hamishay, soo maaha?
Walaalo, waxaan doonayaa anigu wiilka in la daweeyo oo dhakhtar la geeyo. Neerfe xanuunkiisa ugu weyn waa neerfe.
Okay walaale, waa sax weeyaan neerfaha, wiilkaa in la daweeyo.
Markii la daweeyana walaalo ma caanto, waa aabe toddoba ciyaala haysta, qaxooti ku nool.
Maya, taa xalkeeda waan gelaynaa, ciyaalkan xaqoogii iyo wuxoogii in la galo oo wiilkana la daweeyo.
Isaga walaalo Isaga.
Aan kuu dhameeyo qalbi. Wiilkana in la daweeyo, wixii lala tacaalo dee, wixii dhakhtare aad maxay tay fiican kulbadhaa Itoobiya waxbaa lagaga qaban karaa, lala tacaalo iyo ciyaalkiisii inay dhaxalkiisii iyo wixiisii helaan oo maxay tahay reerku dib iskugu noqoto, caaqilka ree waa dhowrkiiyo waxaas, maxay tahay loo tago dee, ciyaalkiina meel la dejiyo, soo maaha? Iyo in ciyaalka xaqoogii loo raadiyo.
Waa run, laakiin walaal de waxba waxbay ka weyn maogtay, maanta caafimaadkiisa wax walba ugu weyn.
Haa, waaniga kula da horta muhiimiyadda caafimaadka, kadibna ciyaalka xaqooga loo raadiyo, soo maaha?
Waa sax. Aniga hadday dhahaan ciyaalkayga hadday dhahaan aniga halkaa kala baxa, waan kala
Isug walaal.
Ma xidigto, xidigto,
baxayaa.
Walaala, maya, horta dhamaysta, isug dee.
xidigto. Fahan. Fahan Gabadhan barnaamijkeeda haddeertan diyaar maaha.
Dee haye oo siliyeeshu waa wiilka in Haa, ninka keliya soo ma aha?
Ninka keliya weye. Daweeyo.
Waanigan kula dee ninka in la daweeyo weeyaan. Tan kalena mas-uuliyadda iyagay ka saaran tahay ilmaha, laakiin mas-uuliyadda waxay usoo kortay inantaasi halkaa u timid dee wiilka meesha lagu tuuray in dhakhtar la geeyo waa sax.
Wiilka
Haa, ka waran isug walaalo.
Cidna u qodnayn, ceelna u qodnayn baan walaal anigu halkaa u imaaday.
Isug walaalo, maxay haytay dhakhtarkee wax loogu qaban baa sideeda la geynayaa? Haddii maanta la yidhaha dhakhtar ha la geeyo ama ha lala tacaalo, maxay tahay, halkee la geyn karaa baa is leedahay?
Horta walaal ninka neerfuu qabaa, dhiikarna wuu qabaa, sokorna wuu leeyahay, hase ahaatee maanta
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Fiiri manuuralcayni, aan ku dhex galo. Haddii lagu weydiiyo biyaha noocee cabtaa, biyaha magaca cabta, haddii xaawo yihiin biyaha xaawa cabaadhe bes, su-aasha ka jawaab.
Okay, walaal, dhakhtarka neerfaha.
Okay, dhakhtarka neerfaha jijo ku ama Addis Ababa ha noqotee, waa sax walaale. Mid baan samaynaynaa, lambaraanta iyo waxoo dhan anaad iisoo diraysaa, aniga maxay tahay madaxa saaranaya, ree waa dhowr baan dhex geynayaa, haddaan arrintaada gelayaa. Maxay tahay haddii ay wax ka qaban waayaan, haddaan ku leeyahay ama reer Nuur ama reer Ibraahimka kaleba ay wax ka qaban waayaan, halkaasaan kugu soo celinaya tayoo duuduuban Soomaali baa wax kugu qabanaysa. Ka waran walaa?
Waa okay.
Waa sax weeyaan.
Xidigta Waa okay taasi oo adigan waanan kugu kalsoonahay oo waan kaa warsugayaa xaqiiqdii.
Walaal. Aad u weyn. Aad iminkaan u gelaya, iminkaan u tegaya qalbi ree waa dhowr.
Yes, tan kale ee Oosilow inaga inoo taalla haddaba inagoo aynu isku xilqaamayna rabaa inaan ka hadlo hadday Samaroona nagala qayb qaadanayaan iyo haddii kaleba. Hooyadaasi waa hooyada rafaadkaasoo dhan martay, shilinna aan carruurta wahaynin, qaxoontina la joogto, toddoba carruurana haysataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inaguna inaan hooyada caawino. Arrintaa kalena xidigtaynu ka warsugaynaa biidni illaahi alkariim.
Amaaley.
Ka waran oo sultaana.
Gabadhu yay tahay walaalay macaaney? Gabadha
Manaal, waxaan samaynaynaa mataqaanaa xataa taa laftigeeda walaal imika 500 reer Nuurkan ka qaada, halkan hoos bay joogaan, wixii kale ee maxay ta loo qabanaya.
Xidigtay markaad ka qaado annaguna waan ugu daraynaa biidnillah, wax nagu dari karno.
Khalaas, idinkuna ugu dara. laakiin
Haye, ka qaad qalbi.
Amaaley, gabadha maa noo weydiisid? Gabadhu yay tahay?
baa ha u ururina, laakiin reer Nuurka
Gabadhu waa Cali Jibraahiil abwan.
Gob gobi dhashay weeye, gabar fiican oo fariid oo
Gabadh goba weeyaan wallaahi.
Hay.
Haye xidigtay qalbi ku soco.
nafle weeye.
Haye.
Haa, wax yar ikaadi.
Maxay tahay in yar iyartu qalbi waxaad samaysaa, maxay haytay, wixii aad u garataan eed igu tiraan reer Nuurka ka qaad, haddaan ka qaadaya manaal xataa 500 haddaad ku kordhinaysa, haddaad ka yaransan, imikaan ka qaadaya, ma garatay? Arrinta kalena imikaan luuqa geynaya.
Hadda inta halkan saarantay 500 iiga qaad.
Ha, okay, haye.
Waan ugu darna anaguna.
Soo qabsada haddaba, maxay haytay hablaha soo qabsada kadibna.